Al-Shabaab baa yimid oo halaag kala isna magac diineed ba ha watee, laakiin qaraxyaa ummadda lagu halaagay. Markaasaa aawe sumcaddii islaamkaaba xataa meesha ka baxday. Islaamku ma caruur buu xasuuqaa iyo dumar iyo masaakiin miyuu xasuuqaa? Maya. Istishhaadiye barakaysan Zoobe maxaa ka dhacay? Zoobe boqolaalka qof ee ku dhintay iyo dhul go-a meesha ka dhacay markaad fiiriso, halaag inay tahay ka shakin maysid. Halaagga Soomaali ku socda qayb ka mid oo Shabaabka ah. Sumcaddii islaamkana maanta cidaad ka dhaadhicin karta ma leh. Markaad tirahda anagu muslimiin baan nahay, diin xaqaan wadnaa, diintiinu ma diinta carruurta xasuuqaysaaba ku dhihi? Diintiinu ma diinta mindida qofka lagu kirkiraya? Yaase looga dayanaya mindidan? Ma sunno nebiba? Waxay yidhahdeen qola hadda ka hor aan la doodayo Shabaaba oon ku iri, war waxaan maxaa ka rabtaan? Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka adkaaday ee Banu Qurayda soo mindi kuma kirkirin. War xagee keentay beentaas? Ma Nebi Maxamed baa mindi wadan jiray calayhi salaatu wasalaam ama amray ciidamada inay qofka mindi saawira ku kirkiraan? Maya, bal amar buu bixiyey, fa idaa qataltum fa axsinu alqatl, isagaa odhanaya, haddaad dilaysaan dilka wanaajiya, dil qurux badan oo qofka marka naftiiba la dhaafinayo seefa xafka horta looga siin jiray, ee mindi yaro lagu kirkirayo ma jiraan. Waxaas waa been. Waxaa kaloo kaaga daran sumcaddii islaamka haddii culimmadii la dilay, ninkii wax sheegaba oo kaa fikir duwan, ma aha inaan culammada khayr, qaar badan oo baadiya jiro oo dadka luminaya, laakiin maxaa ummadda lagu badbaadin karaa? Debate sharci ah, dood sharci ah oo kitaabkii sunnada laisu bandhigayo. Laakiin waan kaa xoog badnaa hadday tahay oo shiikhii aad dishay oo aqoon-yahanka waa laga faaidaysan lahaa. Ninka aqoon-yahanka, ninkan professor wuxuu soo bartay, kaba soo qaad oo kale, sida technology, qalabka technologygu soo bartay, electricgu soo bartay, petroleumku soo bartay, engineeringku soo bartay. Waa loo baahan yahay, caqiide ahaanna waa la dhisaya, asagana dalka iyo dadkaa u baahan. Maxaa u disha kaas? Kaba soo qaad dadkii culamadaha iyo aqoon-yahanadii waad lays, dad juhalaha kuu soo haray yaad xukuma, dadkiina waa qaxeenba. Maxaaba juhala ah? Waa qaxayaan, mid abaar ka qaxaya, mid xabad iyo qarax ka qaxay noqonayaan. Xiriiq qaxootiya marba UN ta usii furtaa, way og yihiin ummaddu inay soo yaacayso. Ord bal soo fiiriya Dhagaxley midda ka sheeso hadda la furay oo la yidhi dadka Shabaabka ka soo cararay baa loo furay. Yaad xukumaysaa marka dadkiiba disha kala qaxisaya? Waaba haddaabad xukun iyo diin u socotee. Maya, sumcaddii islaamka niman yahow waa ku tumateen oo magacii diinta wey waxa wax ku dilaysaan, magaca qabiil ma aha aad ku dishide dadkii dilka mudnaa. Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam: qaatilu fi sabiili illah calaa man kafara billah walaa taqtuluu waliidatan wala imra'atan walaa shaykhan faaniyan, buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Saxiixayn ku yaalaya, Saxiix Muslim khaasatan. Ku dagaalamaya Ilaahay diintiisa, hana dilina caruur walaa haween walaa oday waayeela midna. Dagaalkii socdaa loo diidaya. Bal dagaalkii Uxud bu wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeney meyda, markaasuu yihi kuwan waa layga reeba aniga inaan dilo, sala allahu alayh wasalam. Wuxuu amar kusii bixiyey saamic, nin meel cidla ku jiro, raahib ah, Yuhuudi ama Nasraaniya, oo laakiin buuraha iskaga dhex galo, halkaa ku go'doonsan oo raahib ah, ha dilina buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qarax baad soo dhex dhigtay meel ummaddii o dhan marayso, 20meeya waad tuugsanaysaa, 30meeyana nacnac bay wareejinaysaa, 40meeya baabuur bay sii saaran tahay, caruur iyo haween iyo agoon baa dugsiga iskuul u socda, laba nin ama saddex nin oo yaad rabtay ood la dagaalsanayd, kasad gaari qaraxa wa ka siis, 200 oo qof baa meesha ku dhimatay. Hadhow baad tiri istishhaadiye barakaysan. War maxaa barakaysan? Ummaddii baa xasuuqday. Haddii hadafku yahay ambiyada loo soo dirayey in ummadda la dabar jaro, la baabi'iyo, muxuu Ilaahay rasuul usoo diraya? Ma asagu baabi'iyo? Ma cid buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Cidna uma baahna. Idaa araada an yafcala shay anama yaquul lahu kun fayakuun. Hadduu arrin rabo inuu sameeyo, kun baa ku filan. Laakiin ambiyada waxaa loo soo diray waa maxay? Allah sheegaya: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa Wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih. Alla hanuun buu nabiga la soo diray, dadka xaquu gaarsiiyey, kuwii xaqa la dagaalamana wuu la dagaalamay, wuu fidiyey diintii, waa gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Makasta iyo maxastana ma taaban. Kow, dadkii maagii hore taageersanaa islaam iyo shareeco iyo maanta dadka taageersan kee badan? Way og yihiin dadka cuqalada, xataa shabaabba ha ahaadaane. Waxaan sheegaya dhab inay yihiin. Dadku waagii hore diinta waa danaynayeen, shareecada waa danayn, lakiin shareecadii maxaad uga dhigteen? Wax kharaar oo naxariis daran oo burbura oo jixin jix aan lahayn oon cadaalad wax sakalaad uga dhigteen shareecadii. Shareecaduna waa wax macaan, waa bishaaro, hudan wa bushraa baa Alla ku tilmaamay, wa raxmatan lilmu'miniin, laakiin mu'miniinta u tahay. Caqiidada saliimka markaa idiin soo bandhigno oon ku warnimaya baraa'a qaata horta, albaraa'a min ahli ishraak alfasl qaata, oo marka hore markaa baraa'a qaatan kadib ummadda u yeera adinkoo jaanib uga taagan, oo jaanibkaas uusan ahayn al-Shabaab iyo alfaarax iyo almagac baan ahayn, alislaam. Dadkana u yeera. Waxaad tirahdeen fikir takfiiri aad wadataa. Maya, waa dacwadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in dadka tawxiid loogu yeero, asalka laga dhiso, loona sabro, loo dulqaato. Intaas marka waxaa adinkiina taasaad shareecadiina taasaad ugu gafteen. Dhanka kalena kuwaan halaag baa Alla idinkaga dhigay. Soomaali diintii Ilahay kitaabkiisa diiday halaag Alla ku gubayo ilaa ay ka toobad keenaan ayaa Alla idinka dhigay. Fiicnaan lahaydeen haddaa waddada ku toosnaan lahaydeen. Maya, khalad weyn baad ku jirtaan. Laakiin ninka wax idiin sheegaya waa nin geeri ku talagalay. Ninka idin yidhaahdaa Ilaahay ka baqa waad khaldantihiin, kaas dil buu ku xukuman yahay. Laakiin waktigii Alla ugu talagalaan ka dhimanayaa. Nimayo toobad keena. Axmed Diiriyow, Ilaahay ka baqo, toobad keen, fursad baa weli haysataa. Mahad Karateeyow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Caynaanshow, Ilaahay ka baqo, toobad keen. Ummaddan aad jaraysaan ood xasuuqaysaan oo burburinaysaan waa la idin weydiinayaa. Naf ma jirto la jaray ilaa Alla waa idin weydiinaya. Muslim ha ahaato ama khayru muslim ha ahaato, daciifa masaakiin oo iska xasuuqday, yaa ku yidhi dil? Ilaahu hebel baan u socday, markaasaan 50 qof dilay, Ilahay makaa yeelaya? Maya, qiil baa la iska rabaa. Kow, dadkase haddii xaqa la baro oo diinta la baro oo dhankaas loo soo jeesto, adoo iska ilaalinaya shartooda, maxaa kugu dhacay? Maxaaba barisa adaa diidaya inaad barato? Annagaad naga hortaagantihin tawxiidka inaan faafino. Maanta tawxiidka inaan faafino oon masaajida iyo ariiqada ka jidad ka sheegno, ma suufi baa noo diidan? Ma dawlad baa ii diidan calmaaniya dimuqraadiya? Maya. Ma jadiidi baa ii diidan qurno daaquudka hoos orda? Maya. Ma ictisaam baa ii diidan? Yaa diidan tawxiidka inaan caddeeyo, baraa'atu min ashirki wa ahlihi ummadda u caddeeyo? Al-Shabaab oo adaa diidan. Haddaan qaraxaasi jugtaasi jaclaas kula geli lahayn, maasha Allah, dad fiican baan ahaan lahayn. Laakiin haddaan niri maya, laa ilaaha ila Allah laga run sheegay, xaqiiqda asalkaan dadka baraynaa, ha lagu kala baxo oo laa macbuuda bixaqin ila Allah ummadda ha la baro, asalka ha laga dhiso, shirkigaan meel walba qaata, runta ha loo sheego. Haddaan nidhaahna waxaan noqonay takfiir jihaadiida si adinku rumaysantihiin. Maya, jihaadku waa camal, camal iyo caqiida kala horeeya. Caqiidada horeysa, caqiidaan dhisaynaa horta, asalkiibaan ummadda ka dhisaynaa. Ummaddan baadida aan rabnaa inay inta hanuunaan iyagu diinta u jihaadaan. Meeshaan ka fikirayna fiiri, ummaddan baadida maanta ee adinku aad qixinaysaan ood laynaysaan yaan rabnaa inta hanuunaan xaqiiqda fahmaan iyagu diinta Ilahay inay xambaaraan. In sha Allah wayna imanaysaa, in sha Allah way imanaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya, shiikhiina iyo shariifkiina iyo shacabkiina kulligeen halaag baa nagu socda, ciqaab baa nagu socda, laakiin dareenkii waa maqan yahay lagu garan lahaa. Mid bariis raadsanaya, mid UN daba ordaya, mid dhaqaalo yar meel ka raadinaya, mid urur ilaalsanaya. Fiirsa diintiisi laga dhiga laftigeeda al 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 koox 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 walba mid baa hor fadhiya, makhaayadaad moodaa dukaamo. Kulligeen halaag baa nagu socdee.
Horta bal saxwa aan soo toosno oon niraan, war horta xaggee wax ka jiraan, cilladdu xaggee ka jirtaa? Intaasaan codsanaya oo su-aasha u dambaysa dadka weydiinayo culimmadooda iyo cuqaashooda: war xaggee nala ka haystaa? Ilaa caqliga ma lihin, dad nool oo jiraan nahay, xoolo lugeynaya ma nihine. Meesha dhibku ka jiro waad garanaysaana dadow. Anigu waxaan u arkaa Ilaahay baa laga leexday amarkiisii, diintiisii, markaasuu furuhii naga lumiyo, annaga isku kaaya garaacay, oo nin walbana qumanihiisa qoorta u suran yahay. Ma isu iman karnaa? Ma dhihi karnaa waay tan maxaa tan? Ma la isdhihi karaa? Ilaa ummad marka la rabo in la badbaadiyo, anaa kaa xoog badan laguma badbaadiyo. Reconciliation waxa la yihahdaa jira, dib u heshiisiin oo wada hadal ah. Maxaan isku horta isku haysanaa? Waay, ma guri baa naga dhexeeya? Ma dhul baa naga dhexeeya? Ma degaan baa naga dhexeeya? Ma xukun baa naga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Wixii naga dhexeeyey baan fiirina. Waxa naga dhexeeyey cidda ku toosan baan raacayna. Very easy. Maxaa naga dhexeeya? Kulligeen wada sheeganaa alislaam, Nebi Maxamed inuu Alla soo diray calayhi salaatu wasalaam. Yaan ogolayna Soomaaliya? Waa la wada ogolya. Risaalada nebiga xaq baa loo arkaa. Qur'aanku kalaam Ilahay inuu yahay, kitaab Allah, xaq baan u aragnaa. Kanaan ka midaysannahay inuu sax yahay, kan maan fiirino cidda ku toosan. Markaasaa la ogaan lahaa inay Alqaacida ku toosan tahay, ama Daacish ku toosan yahay, ama Tabliiq ku toosan yahay, ama Suufi ku toosan yahay, ama Ictisaam ku toosan yahay, ama Jadiidiya ku toosan tahay, ama annagu ku toosan nahay. Markaasaa la ogaan lahaa. Car yaa banaanka iman karo odhan kara aan ku kala baxno kitaabkii sunnada? Intaas waa dareen aan u diraya cuqolada dareenkooda. Lagana yaabo dad caqli badan baa dadka ku jira, aqoon-yahanaha ku jira, mufakiriin baa ku jira, dad fikirayaa jira oo waxaa weeye dad hadda meelo badan kala doctoore iyo aqoon-yahano ah. Waxay leeyihin xaqaad ku taagan tahay waxaa sheegaysaa waa xaq, laakiin waa ciriiri, waa go'doon. Ciriiri iyo go'doon xagga dhiga. Horta xaq miya? Ha, laba xaq miyaa jirta? Maya, hal xaq soo ma jiro? Xaqii soo wadadan ma aha. Qaado ama iska diid, is up to you, aday kuu taallaa. Wax ururaba ma ogolin wax la yidhahdo. Magacii Nebi Maxamed Alla u bixiyey, huwa samaakum almuslimiin, ayaan wadanaa. Magac kaleba ma ogoli. Magac kale urur ururkan waa khaanadihii iyo makhaayadihii. Muslim, muslim maxaa la dhahaa? Markaasaa imanaysa man cabada Allaha waxda wa kafara bima yucbad min duuni illah. Mid Alle keliya caabudo, wax kastoo Ilahay sokadii la caabuday ka taga. Oo cibaado maxaa la dhahaa? Cibaado waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay, hogaansamidii, sujuuddii, khuduucii, isudullayntii, sharci ka qaadashadii, intaba yaa leh? Alle keliya, laa ilaaha ila Allah. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaan intaa ku jirin diintii ma haystaan. Laba xaqna ma jirto. Ee calmaaniya iyo suufiya iyo wixii iyaga muslimiin u yaqaano walaalaystaa waa mushrikiin. Laakiin ma dilayee, tawxiid baan ugu yeeray, iyagaa rajo ka qaba. Shalay baan iyagoo kale ahaanba, kadalika kunaa min qabl. Inay hanuunaan oo diinta inta qaadaan xambaaraan baan Ilaahay ka rajaynaya. Qoladan dadka jaraysana waxaan leeyahay, war dadka hadlaynine, fursad na siiya aan ummadda xaqa ku gaarsiino, oo adinku xaqa ka hor leexdo, Ilaahay u toobad keena. Ogaadana Ilaahay inaydan ka xoog badnayn. Si kastoo isku giishisaanba, aakhirka waa dhammaanaysaan un, kama adkaan kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay manhajkiisuna saa u wadaan maaha arrintu. Manhajkiisu waa sida kitaabkii sunnada ku taala, ee mindidan iyo qaraxa aad la ordaysa ma aha. Intaas inaan iraahdo Ilaahay baa ii qadaray maanta subxaanahu wa tacaala. Dadoo halaag baa nagu socda dhammaanteena, aan fikirno xaggeenna laka haystaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu soo saaro rag iyo dumar fikiraya, xaqiiqda darteedna u fikiraya, oo qabyaaladan iyo shaydaannimadan iyo shirkigan iyo dawaaqiidan iyo reer galbeed raaciddan iyo kufrigan loo olo oleynayo o dhan intee dhinacaas ka dhiga, aamanaa billaahi waxda wa kafarnaa bimaa kunaa bihi mushrikiin yidhaahda, Allaan u hogaansanaana keligii, waxaan shalay Alla la wadaajinaynana waa ku kufrinay kuwa yidhaahda ayaa soo bixi doona, rag iyo dumarba. Ummaddaana calanka tawxiidka u xambaari doona. Afrikaan iyo Carab iyo Cajam baan ku hogaaminaynaa biidni illaahi caza wajal. Waana imanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu subxaanahu wa tacaala ummaddeena hanuuniyo, abaarta inuu ka dulqaado subxaanahu wa tacaala iyo dhibkan hadda taagan, roob iyo barwaaqo inuuna siiyo, inuuna hanuuniyo, qalbigeenna xaq ku soo rogo, caqligeenna naga maqan noo soo celiyo. Ilaahow na hanuuni, adigaa hanuun haya. Ilaahow na toosi.
Ilaahu xaqana tus. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilaahu nafteenaan dulminay, haddaadan noo naxariisan oo aadan na cafin oo aadan na hanuunin, Ilaahu waa khasaarnay. Ilaahu na hanuuni oo na toosi oo xaqana raalliga ka tahana waafaji. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.